Iyo dadkiisa aan ka fikerayn, walaal, meeshaan ma imaan karo. Ee ku socda Cabdiqaadir aana la soo celinaya. Odayaashan kalena waxaa waaye gadaal ha istaagaan horgalada ah. Ku socda Axmed, soo dhawo, iyo Ikraane ku socda, Ikraane ku socda.
Waa mahadsantahay Naciima, waa lagu waayo, waa ku raadinayo, maasha Allah, seetaa walaal.
Haa, waa dhawaay walaal, soo dhawow.
Okay, waa dhawaay.
Haddaa iga weydo qolka aarka bayaanaan joogaa iyo qolka muhiim iyo qolalkaas.
Insha Allah, insha Allah, hayo walaal.
Ikraana isku si isku meelaa wax u wadne walaal, markaa isima soo hadal qaadin, sorry.
Maya walaale, midbaan kuu sheegaya Najmayaan, waxaan haynan Laascaanood ku dhalatay, ku korto, intaa kusoo leeqaatay, ka shaqaynaysa isbitaaladeeda ka shaqaysa, xilligii dagaalkiina dhagax tuur kasta iyo dhib kasta soo martay, kuweeda walaalaheed wallaahi dhibaatada iga soo gaadhay aad bay u weyn tahay. Haddana maanta oo aynu joogno dhalinyarada naga godgashay, Allah naxariista janna ha u waasiciyo. Waxay ahaayeen aqoon-yahankii Laascaanood, waxay ahaayeen dhalinyaradii Laascaanood, kuwaan ugu jeclayn bay ahaayeen. Waxaa naga dhintay, ama ha ka yimaadeen tuulo ama ha ka yimaadeen miyi ama ha u dhasheen magaalada dhexdeeda ha joogeen, way wada dhasheene oo waxaa ku barteen. Yacni waxaa naga dhintay hal doorkii dhalinyarada. Nin keliya oo isinana wiiluu dhalay ma uu dhiman, nin keliya oo horgalana wiiluu dhalay ma uu dhiman. Dadka dhibaatada intaa leeg soo marayna waa annaga, kuwa masiirkooda la gubayo waa annaga, kuwa haddii masiirkooda tooso yacni hagaagayo oo yeelanaya hadafka iyo hamigana waa annaga. Qabiil iyo nin iyo horgal iyo isin xun iyo midna anagu taageero uma nihin. Keliya waxaanu taageeranaa oo ilaashananaa calankayaga iyo masiirkayaga, kii toosin karaa oo meel saari kara aanu isleenahay cadowga ini eegayo oo dhinac kasta inay kasoo safan buu meel idinka saari karaa, wuuna dhisi karaa qabkiina iyo hamigiina iyo dowladnimadiina iyo horumarkiina. Labadaas sano oo uu hayay madaxweyne Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye, hal iyo hami baanu yeelanaya hadaf, manaan rabno inaanu dib u laabano, inaanu hore u socono mooye. Waxaan oo dhanna waanu ognahay, waxaana dad dana gaarale baa wada, annagana isin iyo ganacsade horgal kale, aqoon-yahan kale oo dal kale uga yimi oo nin kale ku shaqaysanay midna walaalnama anfacdo. Rajadaan leenahay waxaa weeye in madaxweynuhu soo laabto insha Allah, dadkan geesaha safana cadowgaana insha Allah ay naga duldareeraan, aysan helan waxay kusoo hirtaan insha Allah. Waxaan rajeynayaa horumar iyo isku duubnaansho dhalinyarada Dhulbahante. Ani oday ma wato, sababtay ku tahay wixii halkaana dhigay waa oday 60 jir baa halkaana dhigay, 70 jir baana dhigay, dhibaatadan soo maray iyagan soo mariyey, horgal xun baa saas noo soo galay, isin xunoo ani ma taageero xaqiiqatan. Sabab waxaan ogahay dhibaatadiina soo martay ismadu ayaga waxay ka ahaayeen kow, iyagaa saxiixayay tuugtii dalka iyo dadka kala qaybinaysay, iyagaa dalka iyaga kala qaybiyey, iyagaa dadka iyaga bahdilay, iyagaana baabi'iyey. Saasay tahayna hadda dhalinyarada Dhulbahante waxay ka midaysan yihiin inay dalkooda iyo dadkooda difaacaan iyo diintooda iyo cirdigooda iyo sharaftooda. Inamana anfacdo, inamana qaado waxaan danteenna ahayn, kumana noqon karno wejigabax dambe cay dhalinyaro anagoo annaga la laaleeg oo aabayaashood hamigooda iyo hadafkooda iyo mustaqbalkooda ka talinayaan, in annagana dhahaan maxaa tihiin, horgalaa tihiine, aanu goobaha ka hadli weyno, aanu kaftami weyno, aanu annaga dhexdeeda qoryaha la iskugu dhiibo. Marka insha Allah taa waynu kasoo gudubna. Waxaan rajeynaya in madaxweynuhu soo laabto. Waxaan kaloo arkasaana la watana waa horgallo dadka khaasaana wata, in dowladeena lagu burburiyaana loo wataa, waana la ogyahay waxa ka shaqeynaya iyo meesha loo socdo. Marka waad mahadsantihiin dhammaantiin, waana ka baxaya insha Allah.
Intaadan bixin walaalo, fiir qof kalena aan la siinin, intaadan bixin walaalay, atmosphere-ka ama deegaanka hawadeeda see waaye? Yacni dadka xaaladda, maadaama waxaa nimankan ay yimaadeen, dadka deegaanka ma midaysan yihiinoo maaragta ma fahansan yihiin walaal, ma fahansan yihiin meesha dhagax looga soo tuuraayo nimankan loo soo diyaariyey? Ma la socdaan? Bal insha Allah yay wataan bal gudaha maaragta guuto koowaad walaal is aruursada oo dagaalkii Gooja Cadde walaahi kanaa ka daran, kanaa ka xun. Godkaana waxaa waaye magaceena waa la weynaa godkaan haddaan hadda ku dhacno. Inta nin jeclaysi iyo hebel baan ka xishoonayaa iyo waa in hadda caadi la isku qaawiyaa. Hadda haddaanan ka dhiidhiyin abaay godkaana lagu wado, magaceena dib dambe looma maqlaayo. Maanta Soomaaliya oo dhan aana garab taagan, ummadoo dhan aana garab taagan, laakiinse waxaa la rabaa godki in lagu celiyo. This timena lama helayaan ku iri aniga adiga bas waay, xaafadaha kale iskaga biirayna markaas. Marka abaay, dadka deegaanka ma ku baraarugsan yihiin, yayse wataan?
Walaale, Dadka horta way fahansan yihiin oo waxa kan waa la wada arkaa. Dhalinyaro iyo bulshada dee dhammaanteedba nooc kastaba ha ahaatee si fiican baa waxa loo dareensan yahay. Dadkuna waxay wataan soona dhaweyn, insha Allahna soona bixi doonaan, rajana soo laabanaya madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye. Waxaana si fiican baa looga dhergsan yahay. Dadka magaalada qabqablo howlaha wada waa dadka maalinta dhowtafoodada sameynayay oo magaalada burburinayay, waa dad ay soo darsadeen oo horgalaa, waa wax iska kooban, waa wax la garan karo. Marka insha Allah waxaan rajeynaya waxaan inuu soo afjari doono, laakiin dadka ama dee deegaanka ama caasimadda waxaan si fiican baa looga dhergsan yahay, siiba dhalinyaradu aad bay u fahansan tahay, waana waxa lagu baraarugsan yahay oo la wada arko. Marka insha Allah waxaan rajeynaya in iska baabi'i doonaan, waana wax laga tira badan yahay, waa wax iska dee waa koobanoo hanti lagu sociyey.
Ikraan, Ikraan, su'aal weydiiye. Shacabka waxay taageersan yihiin, waan ognahay madaxweyne Firdhiye taageersan yihiin. Okay, xildhibaanada iyo dadka kale waxgaradka ama arrimaha bulshada oo kale iyaguna yay taageersan yihiin baad leedahay? Maxaad se xog maqashay? Nala wadaag, anagu wadankii ma joogno, qurbahan joognaa.
Walaal, horta isma saaran qubadooda dee xildhibaanada intooda badan waxaa la badinaya inay madaxweynaha wataan Firdhiye. Laakiin way iska imaanayaan dee qayb hadhow ka hor timaado oo qolyo kale u sacabtumasa. Marka muhiim waxaas muhiimad yeelan maayaan waxaan haddaan guud ahaan loo rabin oo dee dadku si gaara u wada doonayo umana ay badnaa. Waa dad iska tirsan, xag kasta ha ahaadeen ama bulshada dhexdeeda ha ahaadeen ama ha ahaadeen dowladda eh.
Farxad baan idin salaamayaa Aarka iyo Naciimo iyo Ikraan iyo ninka Axmed baa salaamayaa. Horta dee doorashadu waa iska xasaasiyadeeda iska wadataa doorashooyinkuna. Xamaasadda, muxuu ahaa, dabaaldegyada, taageerada waa iska fara badan tahay. Waxaan iyo ololahay ka mid tahay, qayb ololaha ka mid ah weeyaan, waana wax reer SSC u baahan yihiin inay ololada bartaan. Laakiin innaga danteen waxay ku jirtaa madaxweynaheena SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Horta dee waxaynu bilownay iyo halkaynu soo istaagnay iyo halkaynu maanta taaganay, inkastoo horta aan tan ka horreysinay intaan madaxweynaha ka hadlin, dowladda federaalka ama wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta federaalisanka waxay mudeysay oo shirkii bay mudeysay SSC Khaatumo ay kaga baxaysay kumeel gaadhka ayna u gudbaysay dowlad goboleed buuxda. 10-ka bisha Julay ayay mudeysay, waxba kama.